Subax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada qodobada ugu waaweyn ee warka subaxnimo ee idaacadda Hiiraan Weyn. Wasiir Caadle oo been abuur ku tilmaamay wararka sheegaya inay markaasi qalalaasay wadaan madaxda ugu sarreysa ee maamul goboleedka Hirshabelle. Ciidamada dowladda Soomaaliya ee kuwa AMISOM oo ku dhawaaqay howlgallo wadajir ah oo Al-Shabaab looga saarayo deegaanada ay kaga sugan yihiin Soomaaliya. Itoobiya oo martigelinaysa shir looga hadlaya qaxootiga ku nool qaaradda Afrika. Soomaaligii lagu waayey inuu ku lug lahaa weerarkii Westgate Mall oo la afduubtay. Baraadka dibadda qodobka uga xiisaha badan ayaa waxau noqonayaa wadahadallo u bilowday dalalka Azerbaijan iyo Arbeniya oo ka furmay magaalada Moscow ee dalka Ruushka.
Hiiraanweyn Radio, kala soco warar xaqiiqa ah.
Ama booqo website-keenna hiiraanweyn.net.
Mar kale subaxnimo wanaagsan dhegeystayaal, warkii oo kooban ayaad dhegeysateen. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 10-ka bisha 10aad ee Oktoobar ee sannadda 2020-ka, una diyaar garooba warkii oo dhammaystiran. Wasiirka arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee maamul goboleedka Hirshabelle Maxamed Cali Caadle oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay inuu aada uga xun yahay wararka ku saabsan inay markaasi madaxda ugu sarreysa ee maamul goboleedka Hirshabelle ay carqaladaynayaan doorashada kusoo wajahan maamulka Hirshabelle. Caadle ayaa waxa uu sheegay inuu dhammaaday muddo xileedkii hay'adaha dowlad goboleedka Hirshabelle, waxaana uu markaasi carabka uu ku adkeeyey in odayaasha dhaqanku ay sal iyo sidoo kale aasaas bay u yihiin dhismaha Hirshabelle, sidaas awgeedna iyagu kaalin weyn ay ku leeyihiin doorashooyinka baarlamaanka iyo madaxtooyada Hirshabelle.
Bismillaah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Waxaan rabaa inaan halkan ku qabto clip yar oo aan uga hadlaayo arrimo beryahan wareeriyey shacabka Soomaaliyeed ama gaar ahaan Hirshabeelle oo social mediaha wareegaya. Ayaan waxaan rabaa waxaa sida saxda ah inaan la wadaago shacabka, hadduu noqon lahaa midka Soomaali, hadduu noqon lahaa midka Hirshabeellaba. Waxaan rabaa inaan halkan uga hadlo doorashada ama dib u dhisidda Hirshabeelle labaad oo teemkeedii ama waktiga uu lahay oo dhammaaday, haddana loo baahan yahay in Hirshabeelle labaad in la dhiso haddii Ilahay ka raalli noqdo. Waxaan rabaa horta inaan u caddeeyo shacabka Hirshabeelle oo la wareeriyey, inaan u caddeeyo horta sida uu noqon doono haddii Ilaahay ka raalli noqdo habraaca dhisidda dowlad goboleedka Hirshabeelle. Waxaan wada ognahay baarlamaankii hore waxaa keenay oo soo xulay dhaqanka. Dhaqanku waxaa sida la ogyahay waxay wakiil ka yihiin buuxa ay ka yihiin shacabka, oo ayaga ayaa kalsoonidooda si ayaa gacanta ku haya. Marka wixii duubabku ay sameeyaan iyo dhaqanku waa wixii shacabku wax uu sameeyey, waayo ayagaa ka wakiil ahaa. Xildhibaano ayay keeneen, xildhibaanadii ayagu ay soo saareen waxay doorteen ama ay ogolaadeen ma aragtay golaha fulintu in ay 4 sano oo inta ayagu ay joogaan ayaguna ay shaqeeyaan. Mandateka hadda waa soo gabagaboweyey. Waxaan rabnaa marka inaan idiin sheegno marka ugu horeysa wuxuu ka bilaaban doonaa haddii Ilahay ka raali noqdo habraaco in loo yeero dhaqanka meel kastoo uu joogo, lala hadlo, geed walba iyo goob walba loogu tago, lana dhegaysto afkaarta ay qabaan. Annaguna waxa aan rabno ka wasaarad ahaan inaan sheegno oo nidhaahdo qaabkaan qaabkaanaan rabnaa, war adinkana taladiina wixii ah noo sheega. Markii talooyinka dhaqanka lasoo aruuriyo in markaas loo gudbo dhanka siyaasiyiinta oo ayaga door weyn aan ku lahayn, doorka waxaa iskale dhaqankaa iskale, in aan nidhaahdo warnimo xaaladda sidaan waayo, waxaan rabnaa Hirshabeelle in aan dhisno oo Hirshabeelle 2 la dhiso. Dhaqankana warkii waa gaarsiino, waa ogyihiin, waa la dhaqaaqi doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Adinkana waxaan idinka rabnaa inaad ka soo qayb gashiin dhismaha Hirshabeelle. Dhaqanku markii ay isu tagaan oo aan gogosha guud isugu geyno, ayaga ayaa hogaamin doona markaas sida uu noqonayo qaab dhismeedku, ayagaa horkacaya. Hadday noqon laheeday maaragtay dib u heshiisiin ay u baahan tahay, haddii ay jiraan waxyaaba caqabado ah oo ma aragtay hortaagan, ayaga ayaa laga rabaa haddii Ilaahay yidhaahdo in ay horkacaan.
Wax broseska qaabka ayagu ay u dhigaan iyo si ha loo qabtay yidhaahdeen ayaana loo qaban doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaan rabaa inaan u sheego arrimo aada looga afmeenshaaraynaya beryahan oo la leeyahay madaxweynuhu wuxuu diidan yahay in doorasho la aado, madaxweyne ku-xigeenku wuxuu rabaa inuu kursiga boobo. Waxaan leeyahay waxaasoo dhanba war aan raad iyo salmidna aan lahayn waaye.
Ciidamada dowladda Soomaaliya kuwa AMISOM oo ku dhawaaqay howlgallo wadajir ah oo Al-Shabaab looga saarayo gobollada ay Soomaaliya ay kaga sugan yihiin. Cabdiwaaxid Maxamed Aadan ayaa warkani faahfaahinaya.
Maamulada ciidamada howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa sheegay inay ka go'an tahay kor u qaadista isku dabaridka howlgallada militari ee sida wadajirka markaasi lagu howlgalayo deegaanada iyo degmooyinka ay gacanta ku hayaan Al-Shabaab. Taliyaha ciidamada AMISOM ee Soomaaliya iyo sidoo kale taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Cabaas Amiin Cali iyo saraakiisha labada dhinac ayaa isku raacay muhiimad ahaan in la dhiso unug markaasi isku duwa howlgallada looga horjeedo Al-Shabaab. Ciidamada dowladda Soomaaliya oo garab ka helaya kuwa Midowga Afrika ee AMISOM ayaa waxa ay howlgalladii ugu badnaa waxa ay ka fuliyeen deegaano ka tirsan gobollada Shabeellooyinka iyo Hiiraan, iyagoo dagaal kula jira Al-Shabaab. Sidoo kale ciidamada xoogga dalka ee ku sugan gobolka Gedo ayaa la sheegay in howlgallo militari ay ka wadaan deegaano ay gacanta ku hayaan Al-Shabaab, waxaana ciidamadaas ay markaasi amaba dowladda federaalka Soomaaliya ay sheegtay in gobolka Gedo ay wax badan markaasi ciidanka xoogga dalka gaar ahaan kuwa haramacadka ay ka bedeleen. Taliyaasha ciidamada Midowga Afrika ee Soomaaliya ku sugan iyo sidoo kale saraakiisha ciidanka xoogga dalka waxa ay markaasi kulamadii ugu dambeeyey ay yeesheen waxa ay kaga wada hadlayeen sidii guluf colaadeed oo ka dhana Al-Shabaab lagu qaadi lahaa deegaanada iyo degmooyinka ay kaga sugan yihiin gobollada dalka qaarkood.
Aad baad u mahadsan tahay Cabdiwaaxid Maxamed Aadan oo warkaasi inoo faahfaahinayay. Itoobiya oo martigelinaysa shir looga hadlayo qaxootiga ku nool bariga Afrika. Maxamed Ibraahim Axmed ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Dalalka Bariga iyo Geeska Afrika waxay martigelinayaan qaxooti gaadhaya 3.5 milyan, waxaana dowladda Itoobiya ay martigelinaysaa shir ku saabsan sida qaxootigani si joogto ah loogu dari doono bulshooyinka maxalliga ah. Shirkan ayaa inta badan waxaa ka qayb geli doono dalalka ku yaala Geeska Afrika, waxaana uu magaalada Addis Ababa ka dhici doonaa Oktoobar 31-da ilaa Nofeembar 1-deeda. Shirkan ayaa lagu wadaa in ay ka qayb galaan wakiilo ka socda dowladaha Kenya, Uganda, Soomaaliya, Itoobiya, Jabuuti, Suudaan iyo South Sudan si xal buuxa looga gaaro qaxootiga dalalka Geeska Afrika ku dhibaataysan. Waxaa sidoo kale taageeri doona shirkan hay'adaha Qaramada Midoobay iyo dowladaha Yuruba. Dalalka Geeska Afrika ayaa lagu dhaliilaa in aysan inta badan fulin heshiisyada caalamiga ah ee ku saabsan ilaalinta qaxootiga.
Aad baad u mahadsan tahay Maxamed Ibraahim Axmed oo warkaasi inoo faahfaahinaya. Dowladda Soomaaliya oo fariin u dirtay hay'adda WFP oo guul gaartay. Mahad Xuseen Jaylaani ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Sihayaha wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Siciid Xamse ayaa hambalyo u diray barnaamijka cuntada adduunka ee Qaramada Midoobay WFP oo sanadka 2020 ku guuleysatay abaalmarinta caalamiga ah ee nabadda ee loo yaqaano Nobel Peace. Hay'adda cuntada adduunka ee loo yaqaano WFP.
Waa tahay dhegeystayaasha, waxaan ka raaligelinaynaa ciladaasi dhinaca korontada hay'adda. Dowladda Soomaaliya oo fariin u dirtay hay'adda WFP oo ay sheegtay inay markaasi guulo weyn ay ka gaartay barnaamijka cunnada Soomaaliya. Mahad Xuseen Jeylaani ayaa warkani faahfaahinaya.
Siihayaha wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Saciid Xamse ayaa hambalyo u diray barnaamijka cuntada adduunka ee Qaramada Midoobay WFP oo sanadka 2020 ku guuleysatay abaalmarinta caalamiga ah ee nabadda loo yaqaano Nobel Peace. Hay'adda cuntada adduunka ee loo yaqaano WFP ayaa intii ay colaadaha ka jireen dalka waxa ay si weyn ula dadaalayeen gurmadna u bixinayeen sida gargaarka bini'aadanimada oo cunto ah, islamarkaana taageeraysay dadka nugul iyo sida haweenka iyo carruurta. Inkastoo shaqada ugu badan ee hay'addan ahayd gargaarka, haddana howlaha ay sameysay ayaa waxaa si weyn uga tareen xoojinta iyo abuurista fursadaha xasilooni iyo nabadda iyo in loo baaqsado in gaajada lagu laado. Waxaa si gaar ah u ammaanayaa shaqaalaha WFP ee Soomaaliya ka shaqeeya dadaalka aan daalka lahayn iyo shaqada wanaagsan oo ay ka hayaan dhammaan deegaanada Soomaaliya, ayuu yiri wasiir Xamse Saciid Xamse.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay Mahad Xuseen Jeylaani oo faahfaahinta warkaasi nala socodsiinayay. Soomaaligii lagu waayey inuu ku lug lahaa weerarkii Westgate Mall oo la afduubtay. Yaasiin Cali Axmed ayaa qodobkani soo jeedinaya.
Waxaa nolol ama geeri midna lagu laayahay Liibaan Cabdulaahi oo ka mid ahaa saddex nin oo loo haystay weerarkii dhismaha laga dukaamaystay ee Westgate lagu qaaday, kaasi oo ay maxkamadda sii daysay 2 maalmood ka hor markii lagu waayay eedeynta loo soo jeediyey. Sida laga soo xigtay hay'adda u dooda xuquuqda muslimiinta ee Kenya, Liibaan ayaa markii ay maxkamaddu sii daysay waxa uu raacay gaari ay la saarnaayeen xubno ka tirsan qoyskiisa. Kadib waxaa wadada u galay islamarkaana gaariga kala degay rag hubaysan oo aanan heybtooda la garanin. Qareenka Liibaan, Mbugua Mureithi, ayaa mid ka mid ah telefishinada dalka Kenya waxa uu sheegay in raggani ay sheeganayeen inay ka tirsan yihiin ciidamada booliiska ee dalkaasi Kenya, balse booliisku arrintaasi inay ka jawaabaan waa ay ka gaabsadeen. Arbacadii laba nin oo u dhalatay waddanka Kenya ayay maxkamaddu ku xukuntay inay gacan saar la lahaayeen weerarkii 2013-kii lagu qaaday dhismaha laga dukaamaystay ee Westgate ee magaalada Nairobi cariga dalkaasi Kenya, kaasi oo ay ku dhinteen 67 qof. Liibaan Cabdulaahi oo ah Soomaali qaxooti ku ah dalka Kenya lana dhashay mid ka mid ah raggii weeraray Westgate, wuxuu ahaa eedeysanihii saddexaad. Maxkamadda ayaana sii daysay markii lagu waayay dembiga lagu soo oogay.
Tahay, aad buu umahadsan yahay Yaasiin Cali Axmed oo warkaasi nala socodsiinaya. Halkaad warkaasi ka dhegaysanaysaanna waa idaacadda Hiiraan Weyn, stuudiga koowaad ee magaalada Beledweyne ayuuna warka idinkaga imaanaya. Ciidamada Azerbaijan iyo Armenia ayaa weli iska hor fadhiya gudaha iyo sidoo kale hareeraha magaalada uu muranka uu ka taagan yahay ee Karbaqaash aan ilaahday Karabaaqa, waxaana wadahadallada ka socda Moscow ay markaasi sare u qaadayaan rajada ah in lasoo afjaro dagaaladii uu markaasi dhimashada badnaa ee koonfurta dalkaasi ku dhex maray. Diblomaasiyiinta ugu sarreysa ee Azerbaijan iyo Armenia ayaana sidoo kale waxay ku shirayaan magaalada Moscow, iyadoona dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhacay gobolka loo haysto amaba sidoo kale la haysto ee Karabakh ayaana waxa uu markaasi uu galay maalintii 14aad. Labada dhinac ayaana sidoo kale waxay bilaabeen wadahadalladoodii ugu horreeyey ee markaasi sare loogu qaaday, iyadoona markaasi rajo laga qabo in xabajoojin markaasi dhexdhexaadin ah lagu dhawaaqo. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Ruushka ayaa sidoo kale barteeda Twitterka iyo Facebookaba waxay soo dhigtay sawirka diblomaasiyiinta Ruushiya, Armenia iyo Azerbaijan ishor fadhiya, kuwaasi oo markaasi wadahadalla yeelanaya. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa waxa uu casuumaad u fidiyey wasiirada arrimaha dibadda ee Azerbaijan iyo Armenia, isagoona ku booriyey in la joojiyo dagaalka markaasi dhibaatada fara badan ay ka dhalatay. Warkii subaxnimo aad kala socoteen idaacadda Hiiraan Weyn ayaa intaa ku dhan. Cidda warkani seega isagoo maqli qoralla waxay mar kale ay si fudud ay kaga baari karaan beejkaan internetka ku leenahay ee radiohiranweyn.net ama .com. Intaynu warkaankiisa xiga aynu ku kulmi doonno, sida ay nabadgeliyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daalaca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama.